Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waa guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Usteriya, guddoomiye Baabulaahi. Waa Liibaan Ibraahim Xasan Baabulaahi oo idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Had iyo jeer haddaa igu aragtaan barada bulshada, waxaan ka yaabay oon anigu ka yaabay oo bulshadu ka yaabtay ayuun baan arkaa, ma garatay? Markaa dhammaantiin maanta waxaan idiin soo gudbinayaa nin la yidhaah oo la baxay Suldaan Habaar. Nin la yidhaah, horta waxaan u ducaynayaa odaygii dhalay. Odaygii dhalay oday yaroo iyo adeera buu haayo, halkaa tuulahaa Bahabarkariir iyo tuulayaashaa Qaasin iska joogay iyo Cali Aadan iyo meelahaa. Dabeetana waxaanu aabbihii ahayn ayuu isagu sheegtayoo cuqubuu kaga galay, hadduu nool yahay haddaanu noolaynba. Had iyo jeer dadku waxay isku toosiyaan dayaxa iyo dugsiga. Ninkani reerku ka soo jeedo iyo beeshu ka soo jeeday ee Garxajis nin matele maaha. Beesha Isxaaq ee uu had iyo jeer uu hadlana rag nin dee matela maaha. Waa ninkii Tima Cadde la odhan jiray ee xildhibaanka ahaa iyo maye. Waa ninkii Cumar Cabdi Ileeye ee Qaasin iyo maye. Waar nin raggii aanu naqaanay maye. Ninkani xaggee buu ka yimi? Reerku had iyo jeer ka soo jeeda uu yidhaahdo suldaan baanu ahay. Aabbihii tuulo yar buu iska joogo la yidhaha Cali Aadan iyo Balli Kaliiliyo, oo oday yaro noo adeera buu ahaa, karaamo iyo sharaf mudanoo Qur-aanka yaqaana. Waxaan haddaba u sheegayaa dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan, ninka la yidhaahdo Habaar ee Suldaan Habaar sheegta, inaadan maalintii furaha laguu tuuray furaha. Horta reerka aad ka soo jeedaa waa reer dood leh oo deeq leh oo diriir leh oo karaamo leh oo sharaf mudan oo iska daa Somalilaano. Isxaaq Carraa la yidhahdo, Carraa u duceeyey Carre oo yidhi cad iyo caanaan idin siiyey, cad iyo caano. 18-ka ardaa ee nimanka Habar Yoonis la yidhahday Garxajis aabbahood bay caana siday ugu habayeen ayuu u duceeyey. Markaasuu Habaarna doonayaa inuu ku noqdo Gabaarey fooqal, Gabaarey fooqal shilin cas. Nin la odhan jiray oo fareen oon saaxiib ahayn ayaa wuxuu odhan jiray wuxuu garan waayo Gabaare. Nin la odhan jiray Ariir Cabdi Ciisena wuxuu odhan jiray warkaasi waa baajuuni, inaga daaye. Nin la odhan jiray Ina Suudi na wuxuu odhan jiray war noocaa ma aragtaan? Haa, noocaasi waa nooca iyagoo ifka taagan la cadaabayay, inaga daay. Inankan had iyo jeer aad mooddo inuu dhan ka raranyahay lagu yidhi waxa wax lagu siinayaa markaad tiyaatarka ku qabsato dhinacaydiid, markaadiin dhinaca aad saarto dowladda, markaad ka soo hor jeesato ninka la yidhaahdo in Geelle Arab, markaad dowladda Jabuuti aad xaal siiso ayaad waxelaysaa inanka lagu yidhi. Waxaan leeyahay Habaarow, adduunka ragku garanaya baa jooga, mana mateshid reerkaad sheeganayso, hadduu Garxajis yahay iyo hadduu beesha Isxaaq ee karaamada iyo sharafta mudan ee karaamada leh uu yahay. Eenu garanayno Cumar Cabdi Ileeye, eenu garanayno Xaaji Cismaan, eenu garanayno Tima Cadde, eenu garanayno Dugulo, eenu garanayno ilmo Bedel, eenu garanayno ilmo Cabdi Hired, eenu garanayno raggii karaamada iyo sharaftaba lahaa, eenu Cadhaysana garanayno iyo raggii ragga ahaa, eenu garanayno ilmo Dabcas Dabcasar. War waxaad yeelaysaa Habaarow, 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 lacagna laguma helo, maalna laguma helo inaad marna ina Caydiid suranto, marna ina Geela Arab suranto, marna Cabdiraxmaan Cirro aad caydo. Ee waxaad yeelaysaa ummadda shuushkaad kula waddo iyo suldaankaad sheeganayso, gaadhibaad raggii ku yidhi baa jooga magaalada oo kula jooga, maxaad naga doonaysaa? Gaadhigiina inaan qaadayaabaa tiri, furaa laguu tuura. Markaad istiri furihii ku foorarso, bartay xabaddu kaaga dhacday. Waanu joogno, raggii joogay baanu. Waxaanu kuu sheegaynaa, ha ceebeen beesha karaamada leh, ha ceebeen ummadda Somaliland, ha ceebeyn suldaaniinta, ha ceebeyn caaqiliinta, ha ceebeyn reeraha karaamada iyo sharafta mudan ee la yaqaan ee dooda iyo deeqda iyo dirirtaba leh ya iyo beelaha Garxajisa leedahay. Xaal baan bixinayaan, Arab siinaya. War Arabna annagaa xaal siinay.
Ee kaasi xaal idima siin karo. Ummaddii Ilaahay ee beelaha Garxajis baa xaal idin siisay, oo Soomaali ummaddii Somaliland baa xaal idin siisaye, kaasi xaal idima siin karo. Waxaanu had iyo jeer yahay waa jin dagaagay. Jin dagaagay baa laydhaa ninkaa. Habaar haddaa maqashaan, waa jin dagaagay. Jin dagaagayna Ilaahayna uma wanaagsana, ummaddana uma wanaagsana, Isxaaqna uma wanaagsana, Somalilandna uma wanaagsana, Habar Yoonisna uma wanaagsana, Garxajisna uma wanaagsana, Arabna xaal ma siin karo. Ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagaana xaal idin siinay Arabow, kelmaddii ka soo yeedhay ninkaa. Wasalaamu.